الله أكبر، الله أكبر، ولله.
Iyada oo guud ahaanba maanta caalamul Islaam si weyn looga oogay tukashada salaada Ciidalfidrida, ayaa maanta waxaa si weyn looga oogay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kumanaan iyo kumanaan ka mida shacbi weynaha magaalada Burco ayaa isugu soo baxay garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Munaasabadani lagu oogayay salaada Ciidalfidrida waxaa shacbi weynaha kala soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo mas-uuliyiin ka socota xukuumadda Somaliland, mayrka degmada Burco, barasaabka gobolka Togdheer, maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda jidadka iyo horumarinta gaadiidka oo halkaasi ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey shacbiweynaha Somaliland, waxayna sidoo kale ka hadleen khasaarihii uu geystay daadadkii kala duwanaa ee soo maray toga weyn ee magaalada Burco, kaasi oo khasaare soo gaadhsiiyey biriishada magaalada Burco.
Mid waxa weeye xabaalihii sanadkan ku afarta ahaa halkan aynu ka iclaaminay inaynu wax ka qabanno, maadaama ay naga dayacmeen xabaalihii dadkii waalidiinta inoo ahaa ama awlaaddeenna ahaa ama dee ahaa ciddii aynu ka soo jeednay ama dad muslimiinaba ah oo inaga dayacmay. Halkan waataynu ka iclaamnay. Saakana waa tanoo timi, waana teenni. Saakana mashruucii waa taagan yahay.
Walaalayaal, waxaad og tihiin in Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu arsaaqay roob aad u fara badan, uu inagu arsaaqay in kaliishii iyo dhibaatadii iyo biyodhaamiskii Ilaahay inaga soo furtay oo uu inoogu beddelay raxmad. Walaalayaal, waxaad ogtihiin roobabkaa inay ka dhasheen runtii daadad, iyadoo roobabkaasu ay ahaayeen roobab aad iyo aad u laxaad weyn oo sida ay awooddoodu ahayd iyo sida aanay waxyeello u gaadhsiisan maaragtay magaaladu aanay islahayn.
Waxaannu ugu talagalnay 15 cisho oo emergency ah inaannu biyo xidheenka magaalada habkooga aannu ka shaqayno, oo gaadiidkii waddada Ceerigaaba aannu kaga shaqaynaynay aannu kaga shaqayno Burco iyo waddada u dhaxaysa Laascaanood iyo haddii Alla ku run yahay Burco. Waddadaasina way go'asaa weliba dhinaca xiga Laascaanood eereyga Adhi Caddeeye. Runtii annaga waa noo sharaf, waana mas-uuliyad qaran oo na saaran oo laba arrimood. Haddii maamulka, waxaanu horta mahad u celinaynaa maamulka dowladda hoose ee Burco iyo maamulka gobolka oo si fiican aanu uga wada shaqaynayna arrinkaa, nala soo xidhiidhay oo aanu haddii Alla kuu ron yahay sida ay u damqanayaan iyo sida ay ugu helan yihiin aanu haddii Alla kuu ron yahay aan ugu mahadnaqanno. Waxaan kaloo leeyahay qubuuraha laga hadlay, qubuuraha magaalada biyihii waxaa ka xiray dowladda dhexe, RDA, sida waxaa joogay maareeyo ku-xigeenkii waddooyinka, biyo badan oo magaalada waxyeela ayuu ka xiray. Annakuna waxaanu u nimi gurmadka biriijada wax gaareen aniyo maarayihii. Marka walaalayaal, qubuurahana waa ka xireenaa biyaha lagu soo furay la sheegaya RDA tabarucaadka ay samaynayso emergency-ga hadeer maarayu meesha ka sheegay 15-ka cisho ayaannu insha Allah iyagana wax kaga qaban doonnaa. Maamulka gobolka iyo degmadana waa ka wada shaqaynaynaa insha Allah.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, SBC TV, magaalada Burco.